Somaliland oo ka hadlaya.
Maanta maalin ciidanka bileysku ka midaysan yahay oo uu mid ku yahay oo hore inoo soo martay ma jiro. 3 sana imika anigu halka joogaa ciidan ahaan, taliixigeen ahaan, taariikhdii ugu wanaagsanayd iyo iskaashigii iyo cooperation ugu wanaagsanayd maanta ciidanka bileyska mar ka horeysuu soo maray ma jirto. Waan idiin sheegaya, anigii taliyahaygu ismabaqban karno. Waxaanu isugu nimaadaa nin waliba waajib buu leeyahy, waajibaadkiisa lagu yaqaan. Arrintaas hubaa waxay noqotay boog oo ku dhex jirta bulshada Somaliland burburkeedana iyadu meel kasta oo ay ceeb ka sheegi karta ka sheegaysa. Waxaanu leenahay hawlaha ciidankaa iskale wax kala qaybta Puntland. Cabdullaahi Fadal waa walaalkay, waana saaxiibkay, waana taliyahaygii. Nimanka aad noo kala socday saraakiisha hogaamida war waa 10-ka hogabiyo 10 hogaan baanoo meel aan ku qaybsanaa ma jiraan. Mid baanu nahay, meel baanu wada soconnaa, ciidankayguna waa noo dhisan yahay. Waxaan ku gabagabaynaya hadalkayga, arrintani noqon mayso mid hadalkaa inta la qoro layskaga tegiyo, waa laga xisaabtamaya.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in saxaafaddu ay ka taxadiraan baahinta ay ka baahinayaan wararka ciidamada qalabka sida, isagoo beeninaya wararka warbaahinta qaar ay ka qoreen ayaa waxau yidhi.
Marka labaad, saaka waxaan idinku yeedhay baryahanba wargeyska Hubaal wuxuu qorayay warar beena oon sal iyo raatoona lahayn oo arrimaha ciidanka boliiska ku saabsan, isla markaana nabadgelyada guud ee khalkhal gelin kara bulshada, ina maaha inay wax khaldan u sheegaan. Haddaan tusaale idiin soo qaato, waxaan idiin bayaaminayaa in aan joornaalka Hubaal uu caado ka dhigtay arrin khatar ku ah nabadgelyada dalka oo been ah, isla markaana warar been ah oo booliiska uu kaga sheegayo ay jiraan had iyo jeer. Tusaale haddaan idiin soo qaato, cadadkii 321 ee 26-kii bishii tobnaad 2013 wuxuu ku daabacay in taliyaha biliiska Jumhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNDP ay isku khilaafeen sarkaal tuhun argagixiso loo xidhay, uu taliyu yidhi hay-adda ku celiya, taasoo waxa layaala wax ka jira hay-adda UNDP na waa joogtaa, waxa layaala wax ka jira aana jirin. Waana arrimaha mamnuuca in had iyo goor ay saxaafaddu inay kaba hadashaba ka reeban tahay arrimaha ciidanku. Sidoo kale wuxuu cadadkiisii 357 ee 6dii bishii 12aad 2013 ku sheegay in waaxda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay, lagu dilay sarkaal darajadiisu ahayd dhamme, iyo magaciisana ay ku sheegeen Cabdi Aadan Maxamed Cabdi Aadan, taasoo beena aan sal iyo rataana lahayn, aaminsanahayna inuu ujeedo ka leeya gaar ah uu nabadgelyada khatar ku gelinayo, islamarkaana bulshada reer Somaliland uu ugu sheegayo waxaan jirin. Waxa uu kaloo had iyo goor caadaystay arrimo badan oo nabadgelyada qaranka khatar ku ah oo uu ka been sheegayo oo dhibaato ah. Waxaaba waxa ka sii daran cadadkiisii maanta 362 uu ku sheegay in ciidanka biliiska siiba taliya iyo taliyaxeenka khilaaf dhex yaallo, taas oo wax beena ah oon sal iyo raatoona lahayn. Waayo taliyaxeenkii waa kanidii warramaya dhinacaygana fadhiya. Biliiskuna biliisku waa sharci ku nool. Midda kale ciidan baanu nahay, ciidankuna waduu leeyey, kumaaduu leeyey, kumaadkuna ma kala qaybsami karo.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo la weydiiyey eedeymaha saxaafadda Somaliland qaar ka midiis u soo jeediyeen oo ah in culays uu saaray saxaafadda, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrintaa waxba kama jiraan. Waxa weeye ciddii dembi gasha ayaa ciidanka biliisku yimid, ciddii dembi gasha way qabanaya, biliiska sharciga qabanaya. Laakiin saxaafaddana xumaan naga dhaxaysaa ma jirto oo dhibaato naga dhexeeya sidii hore maahay xamsow. Biliisku waa sharci fuliye, annagu sharcigii baanu fulinaa, saxaafadeed baanaan gaar u ugaarsanayn, cid kale aanaan gaar u ugaarsanayn. Waxa weeye cid kastoo dembi gasha biliisku waajibkiisa way qabanaya, wuxuu doona ahaado, cid sharciga ka sirtaana ma jirto.